Bismi illaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii pathology. Waxaan ku qaadan doonaa maanta chapterkeena labaad oo ka hadlayo cell injury, dhaawaca soo gaaraya cellka. Waa maxay haddaba cell injury? Waxaa lagu qeexaa cell injury-ga waa variety of stresses, caqabado ama carqaladeyno kala duwan oo cellka uu la kulmayo, encounters, caqabad ama cilad ku imaanaysa cellka taas uu la kulmayo isbeddel ka jira internal and external environment, environmentiga ku hareereysan cellka ee ah internalka gudaha ama externalka. Macnaheedu internalka waxaa loola jeedaa isbeddel ka yimid cellka gudihiisa, sida mitochondrial damage yimid oo kale, nucleuska cillad ka jirta ama organelleska oo kale. External environmentigana waa maxay? Wax banaanka kasoo weerarayo oo dhibaato ku keenaya marka cell membraneki. Marka isbeddelkaa cellka ku dhacayo, stress ku dhaca darteed, ayaa waxaa loo yaqaanaa cell injury. Waxaa la yidhahdaa marka cell injurygu wuxuu dhacayaa markii stresska exceeds, uu ka bato, the cell's ability to adapt, awooddii cellka uu lahaa in uu la qabsado stresska ku yimid, oo macnaheedu stresska iyo wuxuu ka badan yahay awooddii uu lahaa cellkani in uu la qabsado. Sidaa darteed marka waxaa dhacaya cellular response, in cellka uu jawaab celin sameeyo, stresskaas inuu jawaab celin ka sameeyo. Taana waxay ku xiran tahay marka labadan qodob midkood. Kow, waxay ku xiran tahay type of cell, nooca uu yahay cellku, and the tissue involved, iyo tissuega ku lug leh. Type of cell macnaheedu waxaa loola jeedaa nooca uu yahay cellku. Waa arki doonaa cellsku marka regeneration ay sameynayaan ilaa saddex nooc ayaa loo qaybiyaa: stable cells, permanent cells iyo labile cells. Kuwa awoodoodu aad ay u sarreyso oo regeneration samey karo 100%, labile cells aa la yidhaahdaa. Kuwana waxaa la yidhahdaa stable cells, regenerationkoodu wuu yar yahay, halka qaybna la yidhahdaa permanent cells oo marnaba regeneration aysan sameyneynin. Marka nooca cellka ayay ku xiran tahay iyo sidoo kale tissue involved, iyo tissuega ku lug leh, epithelial, connective, muscle iyo nerve. Qodobka labaad waxay ku xiran tahay extentiga, baaxadda, and type of cell injury, iyo nooca uu yahay cell injuryga, macnaheedu waxa cause gareeyay. Baaxaddu waxay noqon kartaa mild, mid iska yar, moderate ayay noqon kartaa, ama severe, mid aad u daran. Type of injurygani wuxuu noqon karaa physical ama chemical ama microscopic, microbial ayuu noqon karaa. Aan fiirina marka forms of cellular response, qaababka uu sameynayo cellku marka uu ka jawaab celinayo dhaawicii soo gaaray. Nambarka koobaad wuxuu samey karaa cellular adaptation, in cellka uu sameeya la qabsi. Waa goormee markaa? When there is increased functional demand, waa marka ay badato baahida shaqo ee loo qabo cellkan in uu shaqeeyo. Functional demandigi ayaa batay, sidaa darteed the cell may adapt, wuxuu la qabsanayaa the changes, isbedelada ayuu la qabsanayaa, taasoo marka ay ka muuqan doontaa layidhi morphologically, muuqaal ahaan ayay ka muuqanaysaa, oo tusaale cellka in uu weynaado ama in uu yaraado ama number of cellskiisa oo kale in ay bataan. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa cellular adaptation. Kadibna revert back, dib ayuu ugu laabtaa, normal ayuu ku laabanayaa haddii stresska meesha laga saaro. Oo tusaale waxaa ka mid a cellular adaptationkani, chapter gooni aan ku qaadan doonaahe, waxaa la yidhahdaa atrophy iyo hypertrophy iyo hyperplasia iyo ayaan ku arki doonaa. Marka cellkii wuxuu sameynayaa adaptation. Xaaladda labaad waxaa la yidhahdaa waa reversible cell injury.
Dhaawac ku yimid cellka taasoo ah reversible, mid dib looga noqon karo. Waa marka stressku uu yahay mild, mid yar, ama moderate, dhexdhexaad uu yahay. Injurygaasi cellka wuxuu sameynaya may recover, inuu ka kabsado, uu normal kusoo laabto. Xaaladda saddexaad ama responsiga saddexaad uu samey karo waa irreversible cell injury. Waa haddii stressku uu yahay severe, mid aad u daran, and persistent, uuna yahay mid joogto ah. Waxaa imaanaya iyadana cell death ayaa imaanayso, may occur, in cellkii uu dhinto. Waa arki doonaa iyadana waxaa la yidhahdaa waa necrosis iyo apoptosis. Marka saddexdaa nooc ayuu cellku samey karaa markii stress uu ku dhaco, caqabad marka ay soo wajahdo. Haddaba maxaa sababo cell injury? Etiology macnaheedu waa causative agentiga in la barto. Waxaa loo qaybiyaha layidhi marka cell may be injured by two major ways. Laba qaab ayaa cellka dhaawici karta marka oo dhibaato gaarsii karto. Nooca koobaad waa by genetic causes, in wax la xiriira dhaxal, tusaale cillad ka jirta number of chromosomeska ama structure of chromosome ama genesku inay isbeddel ay ku yimaadiin. Chapter gooniyaan ku baran doonaa marka wixii genetic ah. Xaaladda labaadna waa acquired causes, qofka wax uu kasbanayo marka uu dhashay kadib ku dhacayo ee aan la xiriirin dhaxal la xiriirin. Haddaba waa maxay acquired causes of cell injury? Waxyaabaha acquiredka ah, nambarka koobaad ahna kan ugu muhiimsan waa hypoxia and ischemia. Labada shay ee cellka dhaawici karta waa hypoxia oo ah oxygen deficiency ama low of oxygen, in oxygenta ay yaraato, and ischemia oo ah reduce, in uu yaraado blood supply, in dhiiggi tagaya meesha uu yaraado. Sidaan ognahay, dhiiggu wuxuu wadaa cuntadii, sidoo kale wuxuu wadaa oxygentii ayuu wadaa, wuxuuna ka soo qaadayaa meesha waste productigii. Sidaa darteed marka haddii dhiigga uu yaraado, sidoo kale oxygentana way yaraanaysaa, cellka waxaa ku imaan kara marka dhaawac. Hypoxia iyo ischemia marka waxaa ciladaasi ay ka jirtaa gaar ahaan RBC-ga ama heart diseases. Cillad ka jirta RBC-ga oo tusaale anemia ayuu qabaa qofkii oo kale, ama cudurrada ku dhaca wadnaha ayuu qabaa. Sidaa darteed xubnihii oxygen iyo dhiig ku filan ma helayaan, waxaa imaanaya marka cell injury. Nambarka labaad waa physical agent ama mechanicalna waa la yidhaahdaahe. Waxaa ka mid ah layidhi mechanical trauma, jug in ay ku dhacdo qofkii, tusaale accident, shil in uu galo. Thermal trauma ka mid a, wax la xiriira kulaylka, macnaheedu heat, kulayl aad u daran, or cold, ama qabow, tusaale qofka inuu gubto oo kale ama meel qabow oo aad maxaa la temperaturekeeda u hooseeya la geeyo, taana dhaawac ayay keeni kartaa. Electricityga ka mid a, korontada. Radiation ayaa ka mid a, ilayska ama shucaaca. Nambarka saddexaad waa chemical agents, waxyaaba la xiriira chemicals, hadday ahaa lahaayeen drugs, insecticides, kuwa lagu dila cayayaanada oo qofka uu ku sumoobayo, strong acids, aashitooyinka xooggan sida hydrochloric acid iyo sulfuric acid oo kale, iyo alcoholka, dhammaan waxay keenaan iyagane cell injury. Nambarka afraad ee dhaawaca keeni kara waa microbial, wixii la xiriira microorganism sida bacteria, virus iyo fungi, iyaguna waxay keenaan cell injury. Nambarka shanaad waa immunological reaction, reaction ka dhashay immunity, difaaci jirka, oo waxaa la yidhahdaa difaacu waa seef laba afla ah oo kale, wayna ku difaacayaan, sidoo kale wayna ku dhibaatay karaan. Waxaa ka mid a marka immunological reactionska iyagane hypersensitivity reactionka ayaa ka mid a, xasaasiyadda waxaa la yidhaahdo noocyadeeda kala duwan ee type 1, 2, 3 ilaa 4 gaaraysa, ama autoimmune diseaseska, cudurrada la yidhaahdo oo difaaci jirka In uu isla xubin ka mid ama cell ka mida jirka in uu weeraro. Taana marka waxaa dhibaatada ama dhaawaca keenayo wax la xiriira difaaci jirka. Nambarka kale waa nutritional derangement, macnaheedu defect, cillad ka jirta ama abnormality ku timid xagga cunnadii ama quudashadii. Waxay noqon kartaa deficiency or excess, in cuntadaasi qofka ay ku yaraato, malnutrition ay ku dhacdo, ama excess, inay ku badato cuntadiyo obesity ay ka dhalato. Marka taana waxay keeni karaan dhaawac marka oo ah cuntadu hadday badatana waa dhibaato, markay yaraatana waa dhibaato. Nambarka toddobaad ee cell injury keeni kara waa iatrogenic causes, waa owing to physician, waa wixii la xiriira marka dhakhtarka la xiriira iyo daaweyntiisii wixii ka dhalatay, oo dhibaato ka timid xagga medicalkii in qofka dhaawac ay gaarsiiso, qalliin si qaldan u dhacay oo kale, xubin la jaray, waxyaabahaas oo kale ayaa keeni kara, daawo si qaldan qofka uu isticmaalay. Taasa waxaa loo yaqaanaa marka iatrogenic. Nambarka sideedaadne waa idiopathic diseases waxaa la yidhaahda, oo ah unknown causes, waxyaaba aan la aqoonin in ay sababaan dhaawici cellka. Qodobka noogu xiga waxaan ka hadli doonaa mechanism of cell injury, hababka uu ku yimaado dhaawaca cellka ku imaanayo, waa general principles. Marka ilaa saddex qodob ayaana ugu waaweyn. Qodobka koowaad waa mitochondrial damage, dhaawac soo gaaray mitochondria, and loss of energy, kadibna la waayay energygii, tamartii la waayay. Macnaheedu ATP dii ayaa la waayay oo ah energygii, iyo oxygen depletion, yaraasho ku timid oxygenta. Waatii aan soo marayna, cell injury waxaa la yidhaahdaa isbeddel ka yimaada ama isbeddel ku dhaca cellka kaasoo ka imaanaya internal ama external. Marka qodobkeena koowaad wuxuu noqday mitochondrial damage, dhaawac soo gaara mitochondria, kadibna waxaa ka dhashay loss of energy, maadaama mitochondriadu ay tahay power house of energy, meesha dhan ee laga soo saaro tamarta. Nambarka labaad waa defects, cillado ku yimid plasma membrane permeability, macnaheedu cell membrane. Plasma membraneka waxaa loola jeedaa cell membrane, waa xuubkii ugu sarreeya cellka, kaas in marka cillad ay ku timaado, kadibna ay ka dhalato cillad ku imaanaysa xagga permeabilityga, wax gudbinta. Oo waxaa la yidhahdaa plasma membrane-ku wuxuu qaabilsan yahay in and out control, waxa cellka gelaya iyo waxa ka soo baxayo. Haddii marka cell membraneka cillad ay ku timaado, waxaa ka dhalanaysa in wax walbana ay iska galaan, wixii ku jirana ay ka soo daataan. Marka permeabilitygii, wax gudbintii, ayaa cillad ka jirtaa. Nambarka saddexaad ee keeni kara cell injury mechanismkani waa generation, soo saaridda free reactive oxygen specieska waxa la yidhaahdo, ama ROSna waa loo soo gaabiyaaho, reactive oxygen species waa la yidhaahdaa, ama free radicalsna waa la yidhaahdaa, in la soo saaro. Marka free radicalskaas ama reactive oxygen specieska waxaa ka mid a superoxide ayaa ka mid a, waa oxygen wadata -1, hydrogen peroxide H2O2 waaye, iyo sidoo kale hydroxide ion oo ah OH. Saddexdaa shay ayaa waxaa laysku yidhaahdaa reactive oxygen species. Waxay keenayaan marka oxidation wax la yidhaahdo, oo tusaale in lipidiska ama proteinska ay ku sameeyaan oxidation. Sidaan ognahana, cell membranesku ama membraneska oo dhanba waxay ka samaysan yihiin brotiino iyo sidoo kale dufan. Aan ku bilowna marka qodobkeennii koowaad wuxuu ahaa hypoxia. Waxa dhaawici kara cellka waa in oxygentu ay yaraato. Waxaa la yidhi marka low oxygen delivery to the tissue waa important cause of cell injury. In oxygenta tegaysa tissuega ay yaraato waa causeka ugu muhiimsan ee keeni kara cell injury, dhaawac ku yimaada cellka. Oxygenta waxaa looga baahan yahay final electron acceptor waayaa layidhi, taasoo ka qayb qaadanaya processka loo yaqaano electron transport chain.
Marka la joogo oxidative phosphorylation, waxaan ku sharaxi doonaa erayadan markaan gaarna maadada biochemistryga. Labada qaab ee, maxaa la yidhahdaa, loo soo saaro energyga ayaa waxaa loo kala yidhaahdaa oxidative phosphorylation ama substrate, maxaa la yidhahdaa, oxidative phosphorylation iyo electron transport chain. Marka waxaana loo baahan yahay oxygen. Waxaa yaraanayaa layidhi decreased oxygen. Marka oxygentu markay yaraato, impairs, waxaa daciifayo oxidative phosphorylationka ayaa daciifayo, oo ah processka lagu soo saarayo energyga ama ATP da. Oo tusaale haddii aan fiirino oxidative phosphorylation, waxaa ka mid ah glycolysiska marka uu dhacayo in lasoo saaro marka ATP oo kale in lasoo saaro ayaa waxay tusaale u tahay marka oxidative phosphorylation. Oo tusaale waxaa ka mid ah phosphoenol pyruvate oo kale in lagu daro ADP, maxaa la yidhahdaa, kadibna laga soo saaro ATP marka iyo pyruvate. Marka taasaa waxaa la marka oxidative phosphorylation. Marka phosphorylationkaas ayaa daciifayo, waxaana ka dhalanaya layidhi decrease ATP production, in ay yaraato soo saaritaankii ATP da in ay yaraato, lack of ATP. Marka haddii la waayo ATP dii oo energygi ahaa, waxaa ka dhalanayo leads to cell injury, dhaawac in uu soo gaaro cellkii. Haddaba maxaa sababo hypoxia? Oxygentu in ay yaraato maxaa sababi kara? Marka kow, waxaa sababi kara ischemia, in ay yaraato blood supplygi, dhiigii tagaya meesha. Laba, waxaa sababi kara hypoxemia, in oxygenta ay yar tahay. Saddex, waxaa sababi kara oxygen carrying capacity of the blood, awoodda qaaditaanka oxygenta ee dhiigga in ay yar tahay. Aan mid mid u fiirina. Marka waxaa ugu horeeyaan dhahnay ischemia, oo ah lack of blood supply. Macnaheedu waa decreased, in uu yaraado, blood flow, dhiiga tagaya, through an organ, xubin tagaya. Marka sidaan ognahayna dhiigu wuxuu wadaa haan dhahnay oxygentii ayuu wadaa. Haddii marka dhiiggii uu yaraado, oxygentuna way yaraanaysaa. Marka haddaba maxaa keeni kara in dhiigga uu yaraado? Kow, waxaa ugu horeeya decreased arterial perfusion, in ay yaraato geynta arteriesku ay dhiigga geynayaan xubnaha. Tusaale, qofkan waxaa ku dhacay atherosclerosis, in xididadu ay adkaadaan, waxaa adkaynayana ay yihiin dufan. Sidaa darteed marka xididka dhexroorkiisi ayaa yaraanayo, adeegna wuu noqonayaa. Sidaa darteed xubintii dhiig ku filan ma helayso. Waa causeka koobaad ee keeno ischemia. Causeka labaad waxa waaye waa decrease, inuu yaraado, venous drainage, soo celintii dhiigga ay soo celinayeen veinska ay soo celinayeen. Kii hore wuxuu ahaa number one-ku waa dhiigga la geynayo xubinta oo yaraada. Kanna waa maxay? Dhiigga laga soo celinayo xubinta oo yaraada. Sidaa darteed dhiiggii ayaa ku xayirmayo xubintii. Waxaa ka mid ah Budd-Chiari syndrome, cudurka la yidhaahdo oo ku dhaca hepatic veinka ama liverka ku dhacayo. Sidaa darteed hepatic veinka ayaa xirmayo. Nambarka saddexaad ee keenaya waa shock waaye, oo ah generalized hypotension, in blood pressureki hoos u dhac uu ku yimaado oo low blood pressure ay timaado. Sidaa darteed ay ka dhalato poor tissue perfusion, helitaanka tissueyada in uu daciifo marka uu dhiig ku filan uu gaari waayo tissueyadii. Taana waxaa la yidhahdaa waa shock. Marka saddexdaa qodob waxay noo ahaayeen waxyaabaha keeni kara marka ischemia, oo aan ahna dhiigga tagaya oo yar, dhiigga ka soo noqonaya oo yar, iyo guud ahaan in uu dhaco hypotension oo ah low blood pressure. Aanu imaana hypoxemia, in ay yaraato oxygeenta ku jirta dhiigga. Macnaheedu waa low, in uu yaraado partial pressure of oxygen, cadaadiska dhiigga, cadaadiska oxygeenta in uu yaraado in the blood, ee dhiigga ku jirtaa.
Tusaale, waxaa yaraanayaa layidhi PaO2 in uu ka yaraado 60 millimeter mercury in uu ka yaraado. Waa partial pressure of oxygen in arterial blood. PA da waxaa laga soo gaabiyey waa partial pressure of oxygen in arterial, in uu ka yaraado 60 millimeter mercury. Normalka waxaa la rabaa in uu u dhexeeyo 95 ilaa 100 in uu u dhexeeyo. Ama waxaa yaraada saturation of oxygen in ay ka yaraato 90%, iyadana waxaa loogu talagalay 90 ilaa 100. Marka hypoxemia waa taa. Haddaba maxaa sababi karo in pressure of oxygen in the blood in uu yaraado? Qodobka koowaad waxaa ka mid ah layidhi high altitude, meelaha aadka u sarreeya ee ka sarreeya levelka badda. Halkaas waxaa ka jira layidhi decreased barometric pressure, in uu yar yahay cadaadiska hawadii in uu yar yahay. Waxaana ka dhalanayaa layidhi decrease inuu yaraado PaO2, macnaheedu waa partial pressure of alveolar oxygen, hawada tegaysa ama oxygeenta tegaysa alveolarka. Eedu marka capital ay tahay alveolar ayaa loola jeedaa, eeda markay small tahane arterial ayaa la yidhaahdaa. Nambarka labaad waa hypoventilation, in ay yaraato neefsashadii oo qofkii neef ku filan in uu qaado waayo. Sidaa darteed waxaa ka dhalanayo increased, maxaa la yidhahdaa, partial pressure of alveolar carbon dioxide, in carbon dioxide-ka ku jira sambabada in uu bato. Waxaa ka dhalanaya marka decrease inuu yaraado alveolar pressure of oxygen, oxygentuna ay yaraato maadaama qofka uusan qaadanin hawo ku filan. Qodobka saddexaad ee keeni kara hypoxemia, in oxygeenta ay dhiigga ku yaraato, waa diffusion defect. Macnaheedu alveolar pressureki not able to push, awood uma laha in lagu push gareeyo ama lagu riixo as much oxygen into the blood. Sababtu maxay tahay? Waa thicker diffusion barrier. Waxaa yimid marka diffusionki siimowgii oo ahaa shaygii meesha uu ku badnaa inuu kasoo tago, meesha uu ku yaryahana uu tago, in barrier xanibaad ay ka jirta marka. Oo tusaale interstitial pulmonary fibrosis, in sambabadu ay adkaadeen marka oo fibers ay ku samaysmeen. Sida caadiga pulmonarygana waa meesha uu ka dhacayo gas exchange-gii, oo ah in dhiiggana lagu daro oxygen lagana soo qaado carbon dioxide. Qodobka afraad ee oxygeenta yaray kara waa V/Q mismatch, oo ah ventilation perfusion mismatch, inay ismatch garay waayaan neefsashadii iyo maxaa la yidhahdaa perfusionkii, oo ah gaaritaankii maxaa la dhiiga meesha uu gaarayay. Tusaale waxaa jira layidhi blood bypass oxygenated lung, inuu ka gudbayo ama uu ka leexanayo oxygenated lung. Marka tusaale waxaa ka mid ah layidhi circulation problem, cillad ka jirta wareegii dhiigga, oo waxaa jira layidhi right to left shunt, waxaa isku furan right-ka iyo leftiga wadnaha. Sida caadiga right dhiiga ka yimid ayaa wuxuu toos uga gudbayaa leftiga isagoo aan soo marin sambabada aan soo marin, waxaana ka dhalanaya marka cyanosis. Ama oxygenated air cannot reach, ma gaari karto blood, dhiiggii ma gaari karto. Cilladdu waxay ka jirtaa marka ventilation problem, neefsashadii. Tusaale waxaa ka mid a atelectasiska waxa la yidhaahdo oo ku dhaca cudurrada ku dhaca sambabada ka mid a, oo ah lung collapse, in lungsku ay sameeyaan collapse, partial ama complete intaba. Marka qodobkaas waxaa leeyahay VQ slash V/Q mismatch, waxaana isla ekaynin ventilationka iyo perfusionka. Qodobkii saddexaad weli waxaan ku jirnaahe hypoxiadii, waa in ay yaraataa layidhi oxygen carrying capacity, awoodda ximbaaridda oxygeenta. Macnaheedu waxaa yar oxygen carrying capacity, waxayna ka dhalanaysaa iyaduna hemoglobin loss, in la waayo hemoglobintii Ama dysfunction, in ay shaqay weysa hemoglobinti oo ciladu ay ka jirto hemoglobinta kalkani. Aan fiirina marka tusaalooyin iyadane. Tusaale waxaa u qabaaha layidhi qofka anemia ayuu qabaa, sidaa darteed waxaa yar decrease in RBC mass, tirada RBC-ga ayaa yar. Hemoglobintuna waxay ku dhex jirtaa RBC-ga, sidaa darteed hemoglobintu waxay qaadaa oxygen. Marka RBC-ga uu yaraado waxaa loo yaqaanaa marka anemia. Arterial pressure of oxygenku waa normal, sidoo kale saturation of oxygenkuna waa normal xaaladaasi. Nambarka labaad ee keeni kara ximbaaridda oxygentu inay yaraato waa carbon monoxide poisoning, in qofka uu ku sumoobo hawada la yidhaahda carbon monoxide. Nambarka saddexaadna waa methemoglobinemia, inay timaado xaaladda loo yaqaana methemoglobinemia oo ah hemoglobinta ironta ku jirta in isbeddel uu ku yimaado. Waan arki doonaahe. Aan ku bilowna marka carbon monoxide poisoning. Qofka markuu ku sumoobo carbon monoxide-ka maxaa dhici doono? Carbon monoxide waxay qabsanaysaa layidhi hemoglobinta ayay qabsanaysaa more avidly, aad in ka xoog badan marka ama than oxygen. Sidaa darteed marka partial pressure of arterialku waa normal, laakiin saturationka ayaa yaraanayo. Sidaa darteed marka carbon monoxide-ka waxay aad ama si xoogan ay u qabsataa hemoglobinta oo waxay ka xoog badan tahaba oxygentii. Tusaale waxaa ka mid ah marka exposure include smoke from the fires or exhausts from cars or gas heaters, in qofka uu la kulmo qiica ka imaanaya marka waxyaabaha la gubayo, fireka, dabka, iyo exhausts from cars, iyo qiica ka imaanaya baabuurta, ama gas heaters, waxyaabaha gaaska lagu kululeeyo oo kale. Dhammaantood waxay soo saaraan carbon monoxide ayay soo saarayaan. Carbon monoxide-kana waxay qabsanaysaa hemoglobin. Classical finding marka calaamada ugu horeysa ee lagu arkayo marka waa cherry red appearance of skin, in maqaarku uu yeesho dhibca dhibco guduudan oo ah xididadii in dhiiga uu ku xirmay. Taasaa waxaa leeyahay marka cherry red appearance oo ah sida nabara kuuskuusan oo kale gudguduudan in maqaarka ay kasoo baxaan. Waxayna calaamad u tahay in carbon monoxide qofka uu ku sumoobay. Early sign, calaamada ugu horeysana waxaa lagu arkaa layidhi headache, madax xanuun, taasoo significant exposure leads to coma and death, taasoo keeni karta qofka inuu kooma galo, ugu dambeynna uu u dhintaba. Xaaladda kale methemoglobinemia waa maxaa iyadune? Waa ironta ku jirta layidhi hemta ayaa is oxidized, waxaa lagu sameynayaa oxidation oo waxay noqonaysaa Fe +3 ayay noqonaysaa. Sida caadiga waxaa laga rabaa +2 inay ahaato. Sidaa darteed cannot bind oxygen, oxygenta ma qabsan karto, ama waxaa la yidhahdaa waxay u qabsanaysaa si irreversible ah. Sidaa darteed arterial pressure of oxygenku waa normal, laakiin saturation of oxygenka ayaa yaraanayo. Waxaa lagu arkaa marka oxidant stresska marka uu jiro, sida sulfur and nitrate drugs, daawooyinka ay ku jirto maadada la yidhahda sulfarta ay ku jirto ama nitrate-ka qofka markuu qaato, ama waxaa lagu arki karaa newborn, ilma hadda dhashay. Classical finding, calaamada ugu muhiimsanne waa cyanosis ayaa lagu arkayaa, taasoo chocolate colored blood, dhiiga uu noqonayo midabka chocolate-ka oo kale. Waxaa lagu daaweeyaa marka xaaladan methemoglobinemiyadu intravenous methylene blue maada la yidhaahda ayaa lagu daaweeyaa, taasoo caawinaysa li marka reduce ironti ahayd +3-ga in dib loogu soo celiyo +2, in dib loogu soo celiyo. Waxaana kusoo marnaba maadadeeni hematologyga, waxaa loo yaqaanaa methemoglobinemia markii aan sharaxaynay. Aan u imaana reversible cell injury. Marka waatii aan usoo qaybinay injurygu inuu laba nuuc yahay, mid reversible ah iyo mid irreversible ah. Reversibleka qaabka uu ku yimaado marka iyo waxyaabaha la arkayo.
Hypoxia waxaa la yidhi waxay daciifinaysaa marka oxidative phosphorylation, waxaana ka dhalanaya layidhi decreased ATP, in ATP ga uu yaraado. Low ATP ne, ATP du markay yaraato, disturbs key cellular functions, waxaa daciifaya marka oo ay carqaladaynaysaa shaqooyinkii cellka. Waxaa ka mid a marka sodium potassium pump, taasoo kale carqaladaynaysaa. Waxaa ka dhalanayo sodium and water build up in the cells, in cellka ay ka buuxsamaan sodium badan iyo biyo badan. Sodium potassium pumpkan haddii aan sharaxnane, sida caadiga waxaa la yaqiina saddex sodiumna in banaanka loo saaro, laba potassiumna cellka gudaha loo geliyo. Si marka taa ay u dhacdo, energy ama ATP ayaa loo baahan yahay. Haddii marka ATP la waayo, sodium potassium pump ma shaqay doono. Sidaa darteed sodium gudahay ku jiri doontaa cellka, potassiumna banaanka ay joogi doontaa. Maadaama marka sodium cellka ay ku badan tahay, biyo badan ayaa cellka soo gelayo. Calcium pump ayaa dhici doono sidoo kale. Marka iyadana waxaa ka dhalan build up in calciumtu ay ku badato in the cytosol of the cell, cytoplasmihii cellka. Aerobic glycolysiska isagana waxaa ka dhalanayo switch to anaerobic glycolysis, inuu u wareegsado dhanka anaerobiga ah marka oo ah oxygen la-aanta ah. Waxaa ka dhalanaya iyadana lactate badan ayaa lasoo saari doonaa. Lactic acid ayaa build up, waxay ka buuxsamaysaa markay ku maxaa la abuurmaysaa cellka gudihiisa. Waxaa kala dhalanaya marka low pH, in pH tu ay yaraato, taasoo marka denaturation ku samay doonta oo natureka ka bedeli doonta brotiinadii. Sidaa darteed precipitate DNA, DNA da ayaa waxaa ku imaanaya inay saldheg samayso. Initial phaseka marka injuryga markuu reversible yahay, waxaa la arki doonaa cellular swelling, in cellsku ay bararaan maadaama calcium badan, sidoo kale sodium iyo biyo badan ay cellkii soo galeen. Cytosolka haddii swelling uu sameeyo, waxaa ka dhalanaya layidhi loss of microvilli, in la waayo microvilligi. Sidoo kale membrane blebbing, in membranekana uu sameeyo bleb waxa la yidhaahdo oo ah kuskus in uu yeesho. Marka waa cell membranekii. Swelling markay bararaan, rough endoplasmic reticulumkana waxaa ka dhalanaya layidhi dissociation of ribosome, inay furfurmaan, ay kala fuqaan ribosomiskii. Sidaa darteed waxaa yaraanayo protein synthesiska ayaa yaraanayo. Xaaladda kale waa irreversible. Markuu yimaado maxaa dhici doona iyadane? Eventually the damage becomes irreversible. Markuu noqdo hallmarka marka waxa ugu weyn ee la arki doono waa maxay? Waa membrane damage, in dhaawac uu ku imaanayo membraneski oo dhan. Tii hore waxay ahayd cell swelling ayaa dhacayo. Irreversible markay tahane membrane damage ayaa dhacayo. Maxaa ka mid a marka membraneski? Plasma membrane damage ayaa dhalanayo oo ah cell membranekiina dhaawac uu soo gaaro. Waxaa ka dhalanayo cytosolic enzymeski, enzymeski ku jira cytosolka, waa fluid part of cytoplasmahe, in leaking into the serum, in serumka ay soo galaan, tusaale cardiac troponin oo kale. Additional calcium ayaa sidoo kale entering, waxay gelaysaa cellka ayay gelaysaa. Marka taas waa kaa marka cell membraneka ayaa dhaawac soo gaaray. Sidaa darteed meeshii waxaa ka baxay in and out controlki, marka in wax walbana iska galaan oo sida calcium badan inay cellka gasho, enzymeski ku jira cellkana ay kasoo baxaan. Mitochondrial membrane damage haddii ay timaado marka, ila mitochondriadu waxay leedahay waa double membrane la yidhahdaa, inner and outer membrane ayay leedahay. Maxaa ka dhala doona iyadane? Loss of electron transport chain oo laga hela inner mitochondrial membrane in la waayo. Waxaa ka dhalanayo cytochrome C, maadada la yidhahda leaking, inay soo daadato into the cytosol, kadibna ay activate gareeyaan apoptosis. Waxaan ku qaadan doonaa marka cell death markaan gaarno. Lysosomal membrane damage ayaa imaanaya, membraneska laga helaa lysosomka ayagane. Waxaa ka dhalanaya marka hydrolytic enzymeska inay leaking, soo daataan into the cytosol, kuwaasoo marka activate garay doona iyagane high intracellular calcium. Waxaa kaloo ka dhala doono nuclear degradation, in nucleus uu burburo. Pyknosis ayaa la arki doonaaho, nuclear condensation, inuu soo ururo nucleuska ah. Karyorrhexis oo ah nuclear fragmentation, in nucleuska uu burburo, uu gobol gobol noqdo.
Waxaana sababaya endonuclease mediated cleavage. Waxaa kaloo dhalanaya karyolysis oo ah nuclear dissolution, in uu milmo. The end result of irreversible cell injury marka waxay noqon doontaa cell death ayay noqon doontaa. Marka halkan marka muuqaalkii waa kan. Cell markuu koowaad waa normal, xaaladda ku xigta stressa ku yimid, isbedel ayaa yimid. Waa kaa marka blebbingka la sheegaya iyo mitochondrial swelling iyo cellki inuu weynaaday waa uga jeedaa. Ugu dambeyn marka cell death ayaa imaan doonta. Marka intaa waxaa noogu dhan marka qaybtii ahayd cell injury. Aad ayaad u mahadsantiin, asxaabta.